Waxaan isku dayi doonaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, inaan kelimaad ka idhaahdo mowduucaasi loo bixiyey fahmi alxayaa ama nolosha iyo fahamkeeda, garashada aynu garanno noloshan adduuniyo iyo waxaynu ugu nool lahay. Waxaa ka ratibmaya acmaasheenna iyo waxaynu la qasdinayno. Nolosha oo la gartaa waa arrin aad u muhima. Waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh waalih wasalam ah, oo aan aad u jeclahay iyaga ururintoodo keliya haddii laydin maqashiiyo inaa mowduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamkaa abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullaahi fi lard, ama innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo qur-aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qaybkee qur-aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha wax ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya in loo soo bandhigay ammaana, shay uu qur-aanku ku tilmaamayo cirka iyo dhulka iyo buuralayda iyo waxoo dhan, dabeetana ay diideen iyagoo naftooda ka dhowraya oo ka cabsanaya inay qaadi kari waayaan. Fa abayn ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. Diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii Ibliis oo kale ee fa abaadii Ilaahay Ibliis uu ku tilmaamaya lama nooc aha, waayo Ibliis amar baa isaga la siiyey, laakiin qoladan qadiyadooda waxay ahayd cardin. Innaa caradna lamaana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo soo carday, waa loo soo bandhigay, iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda. Ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. Waa mid labaadee Ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha, iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isdhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi ammaanadee insaanku uu qaaday, oo aan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa. Maxay tahay? Ma inuu Alle caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya: uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalata aataynaa taa'iciin, iyagoo mutiiciin oo caabidiin lilahi subxaana wa tacaala u ah. Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya in alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas, kuwaasoo dhamme Allay caabudayaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabc walard waman fiihinna wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownkoo dhamme Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay hadda?
Muxuu kaga gedisay? Ma inuu caaqil yahay? Sawka Qur'aanku tilmaamaya maaha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan. Bale qisatu Sulaymaan sawka Qur'aanku inoo tilmaamaya maaha in shimbir uu ka soo warramayey Malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo Ilaahay khayrkii inay caabudaan iyo waxaasoo dhan, yacnii inuu fahmayey maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay waxoo dhan inuu wada garanayay. Bale sawka hudhudku tilmaamaya maaha, yacni miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayey kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayeen waxaasoo dhamme. Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May, xayawaanada ijtimaaciga caalamka way ku badan yihiin. Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana. Ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxal siinaysa inuu khilaafada loogu talagalay uu fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxdo doorasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysataa ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynu u fahamno waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar alibtilaa ama waa daar alimtixaan ama waa meel qofka bini aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo, oo loogu itixaamayo imaa inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldarraysto oo uu naar abadiya galo, laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto. Ammaanadaasi aad takaaliiftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini aadamku, oo hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo. Waxaynu leenahay waxaa Alle subxaana wa tacaala markaa bini aadamka siiyey imkaaniya ficli alkhayri washar, ama inuu shar iyo khayrba samayn karo. Waxaynu leenahay sida ay cadaabtu u tahay ansab daarin liltacdiib oo ay jannadu u tahay ansab daar, meesha ugu fiicanee la isugu nimceeyo, ayay dunida iyo qaabdhismeedkeedu wuxuu yahay sida u fiican ee laysu itixaamo. Dunida iyo qaabdhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku tilmaamaya alxayaati dunya bisamaawaatiha wa ardiha, cilalka ka dambeeya inuu ka mid yahay in basharka lagu itixaamo. Waa ka Alle Qur'aanku leh subxaana wa tacaala: wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alibtilaa aw alimtixaan, in laysku itixaamo ayay samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhammi u dhisan yihin. Waxaan leenahay waxaa cilaaqada insaanka iyo zamanka ka dhexeeya ee geeri iyo nolol iyo tatawurkan tirada badan le uu bini aadamku marayo waa dhammaantii waxaa loogu talagalay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay mid fahmaya kownkan uu ku noolyahay oo samiican basiiran buu ka dhigay. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajan nabtaliihi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in la itixaamo daraaddeed. Bale waxaynu leenahay caalam alghayb iyo caalam shahaada baa Ilaahay nolosha u qaybiyey, wax la arki karo iyo wax hayb oo maqan.
Waxa sida looga dhigay in bini aadamka la itixaamo. Hadday wax waliba mushaahada, wax walba indhaha dadku uu saari lahaa, imtixaanku uu iska yaraan kari lahaa. Walidalik ba maalan xadiidka Bukhaari haddaynu u fiirsanno, kitaabuljanaaiska uu ku soo arooriyey Imaam Albukhaari, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka ah marka xabaasha lagu rido ee dadku ay ka jeestaan inuu maqlo, yacni sanqadha kabahooda inuu dib u maqlo, oo dabeetana laba malak ay u yimaadaan oo ay weydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa wuxuu ka odhanayay, oo hadduu mu'min yahayna waa shahaato Ilaah iyo rasuulkiisaba uu qiro, haddii uu dee munaafiq ah ama kuwaasi gaalada ahaan laana uu odhanayo waxba ma garanayo, oo ay ku odhan doonaan waxna ha garanin, dabeetana inay garaaci doonaan. Xadiidka maxalu shaahidkaynuuga soconnaa wuxuu yihi waxaa lagu garaaci doonaa buu xadiidku tilmaamayaa bimataariqin min xadiid, dabeetana dhawaaqa ka baxa waxa maqli doona man yaliihi hayr thaqalayn ayaa maqli doona, wax allaale iyo waxa u dhow oo aan ahayn jinka iyo insiga. Waxan kale xaqaa'iqdaasi xabaasha ka dhacaysa waxay u maqlayaan iyagu imtixaan kuma jiraan, laakiin bini aadamka waa laga qariyey si loogu itixaamo daraaddeed. Isagu kuma jiro, isaga iyo jinku kuma jiraan kuwa maqlaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wuxuu u qaybiyey wuxuu qofka bini aadamkii ogaan karo iyo waxaanu ogaan karin. Qiyaamaha dhicistiisii baa ka mida, waa qofku goortuu dhimanaya ama geeriyoonaya ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waa la qariyey. Waxa loo qariyey in qofka lagu itixaamo. Caalami shahaada qofka Ilaahay wuxuu uga dhigay adawaatulcilmi buu siiyey, samiican basiiran baa laga dhigay, saaxibu fu'aad baa laga yeelay. Kuwaasoo dhan waxa loo siiyey bayn leenahay in la itixaamo. Noloshu qaabka ay u dhisantahay oo dhammi baynu leenahay waa qaab ku salaysan alibtilaa. Nolosha fahamkeeda xaqiiqiga ahi wuxuu yahay inuu qofku garto xayaatada adduunyo inuu u joogo in la itixaamayo, inaad ku raaxaysanayso iyo inaad ku barwaaqaysato iyo ma aha. Nolosha adduunyo waxaa loo joogaa ee loogu nool yahay inaad tahay qof imtixaan ku jira. Imtixaankaasi natiijadiisuna maalinta qiyaame inaad la kulmayso oo aad ka mid noqon doonto markaasi kuwa janno loo dareeriyo, ama aad ka mid noqon doonto kuwa cadaab loo dareeriyo. Si imtixaanka bini aadamka loogu dhammaystiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray jawaanib caatifiya, jawaanib shahwaaniya. Waxaa lagu abuuray qofka bini aadamkii xoolo jacayl, boqortooyo jacayl, sultaannimo jacayl, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa bini aadamka lagu dhex nooleeyey nolol loo sakhiray oo loo fudaydiyey. Qofka bini aadamka waxaa Alle subxaana wa tacaala uu noloshiisa ka yeelay qof dareemi kara dhibta, gaajada, xanuunka, murugada, baqaha, tiiraanyada, werwerka, waxaasoo dhan inuu dareemo. Waxa kaloo nolosha laga yeelay waxaasoo dhan wax ku sababi kara inuu boqo, tiiraanyoodo, werwero, murugoodo, waxaasoo dhan wixii sababi lahaana isaga waxa laga dhigay inuu qaabiliya inuu leeyahay waxaasi inuu dareemo. Kownka dhammaantiina waxa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu nafta bini aadamkaa ku tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nolosha gebigeeduba, xataa carruurta la dhalaya, wuxoo dham inay imtixaan yahay. Waaclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhami, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka Alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini aadamka iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah In la itixaamo qofka bini aadamka ah. Xayaatu linsaan baynu leenahay. Markaa haddaynu rabno fahmi alxayaati addunya min awaliha ila aakhiriha, waa imtixaan, waa mashaqa. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Laabudda min kabad walaa budda min kadx. Noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. Waxaa jirta maalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya, marka la isku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan, markay isku dayaan inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabku u nooliyey, dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan, ah maxaa dunida sharku u jooga? Waxaa laga yaabaa bacd kiristanka ka mid ah, gaar ahaan Jehovah Witness iyo qolyaha la midi, su-aalaha koowaad had iyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyaan waxa weeyaan: Ilaahay hadduu Raxmaanuraxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan oo u gaajoonayaan caynkan ugu dhacayso? Miyaanu Ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan? Kaanama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaadkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay, waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. Laakiin waxaan leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab wasunna mooyaane. Waxaan leenahay dunida tan inay mashkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu talagalay in laysku itixaamo. Waxaa la tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka in khaliifatullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum baa Ilaahay leeyahy. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxay aayaadkaasina tusinayaan xataa mansilat alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno, in layna itixaamo. Waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, aldawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. Wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwo ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqa, wax kasta kuwo ku kala gedisan si loo itixaamo. Waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in la isku itixaamo. Rusush, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda kale Ilahay leey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mujtamaca waxaa loo kala tegsiiye, loo kala tafaraaruqiyey in laysku itixaamo. Waxa badh khani looga dhigay ee badh foqoro looga dhigay ee badh loo curyaamiyey, badh dhibtu u haysato, in laysku itixaamo. Waxaynu leenahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mid quru ka dhigi kari lahaa. Waxa midabada loogu kala yeelay ee qabaa'ilka looga kala dhigay ee shucuubta looga kala dhigay inay imtixaankan galaan. Walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum baa Ilahay yidhi, walaakin liyabluwakum fima aataakum. Alla wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu umma waaxida idinka dhigo fii kulli alashyaa.
Laakiin laydinkama dhigina, waxaa laydinka dhigay mujtamacaad mukhtalaf kala oo kala gedisan oo kala fog. Sababtuna waxay tahay in laysku itixaamo. Haddaan weedhan soo koobo, waxaan leenahay fahmi alxayaa waa eray iska kooban baynu ku sharxi karnaa. Nolosha tan dhammaanteed macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto, allahuma ila alikhtibaar walimtixaan inay tahay mooyaane. Waa tajriba ibtilaa'iya. Waxaa Qur'aanku uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idinku itixaamayaa gaajo, baqe, xoolo yari, nafyari, waxaasoo dhiba. Waa walanabluwannakum baa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu itixaamo bilaalaam, hadday gaajotay, hadday faqritay, hadday mowtay, hadday masaa'ibtay iyo hadday tay dhibaatooyinka badan ee daalimiintu samaynayaan. Daalimiinta waxaa lagu itixaamay bisulta waalquwa, waxa kan inay iyana bal siday u isticmaalaan ama noocay u galaan in la eego. Waxayn leenahay marka iimaanku waa wejiga xaqiiqiga ah ee la rabo in looga jawaabo imtixaankaasi, oo ah hadduu dhib iyo mashkilad yahayna in lana sabro, sidii looga bixi lahaana Ilaahay loo tala saarto, loo camal galo. Hadduu waxaa lagugu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna, waa nooc min alimtixaanaat in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo. Tajribadu hadday binicmatay, imtixaanku hadduu binicmayey iyo hadduu biniqmayey waa sawa, waa imtixaanuun. Hadaad sultaan iyo xoolo badan iyo nimco iyo waxaan haysataan, waa nooc min alimtixaan. Haddii faqri iyo gaajo iyo ibtila iyo mushkilad iyo kani jiro, waa nooc min alimtixaan. Wejiga keliya ee uu qofku imtixaankaasi kaga gudbaana waa hadday mashkilad tahayna inuu sabarki iyo waxaan ula yimaado, hadday nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kan tahayna inuu shukri la yimaado. Waxaan leenahay marka qofka saabirka ah cala alibtilaa'aati almu'lima ama shaakirka ku ah cala alibtilaa'aati almumatica, qofka shukri naqaya iyo qofka sabraya labaduba ibtilaaga kani wuu ku sii bataa markay nimcada ama baladas ay ula yimaadaan wejigii xaqiiqigee la rabay inay uga jawaabaan. Sida daraaddeed waxaan odhan karnaa ibtilaa'aadku dadku way ka warwaraan, waayo noloshaanay saani u fahmin. Dadka badh waxa warwar badani uu ka haystaa, qof baa laga yaabaa in mashkalada qabsato ama waxyaaba badan, markaas waxaa laga yaabaa inta badan faham qaldan inay dadku ku sharxaan. Laakiin waxaan leenahay waxaa dhici karta ibtilaagu inuu u yimaadaba lilrifca, in qofka la kor yeelo daraaddeed, si uu qofku u gaadho aqsaa darajaati alkamaali albashari oo aanu si kale ku gaadhi karin ila alibtilaa mooyaane. Walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo Muscab ibnu Sacad, Sacd ibnu Abi Waqaas wiilkiisu uu aabbihii ka warinayo, ee Imaamu Tirmidi uu soo saaraya, uu leeyahy waa xasanun saxiix.
Albaanina saxiixadiisa uu ku tasxiixinayo. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan baa wuxuu ku yidhi nebi: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa ugu bale badan, yaa ugu dhib iyo mashkilad badan dadka, ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay alambiyaa. Dadka waxaa ugu dhib iyo mashkilad badan alambiyaa. Xadiidku wuxuu leeyahay uma alamthal faalamthal. Wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihiin ama alaagtii ugu kala dhow yihiin. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa fayubtala alrajulu calaa xasabi diinih, qofka in la itixaamo oo ibtilaagu ugu yimaado hadba diintiisu intay leegtay. Graafka iimaankiisu markuu kor u kacaba, ibtilaa'aadkuna inay ku sii bataan, markuu hoos u dhacana in Ilaahay ka yareeyo. Fain kaana sulban, hadduu adag yahay oo diintiisu ay xooggan tahay, ishtadda balaa'uh. Wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi, buu nebigu leeyay. Diintiisa haddii jileec ku jirana, waxaa loo itixaamaa hadba inta ay diintiisu leegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu leeyahay famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatrukuhu yamshi maa calayhi khati'a. Imtixaanka iyo belada iyo masaa'ibtu qofka kama suusho ee waa lagu wadaa, buu nebigu leeyahay, ilaa iyo qofku uu xad gaadho inuu dhulka kor socdo isagoo aan dembi saarayn. Idan waxaan leenahay balaagu wuxuu yimaadaa lirifca, in la kor yeelo. Waxaynu odhan karnaa ibtilaaga iyo imtixaanku waxay u kala badan yihiin siday dadka diintoodu u kala badantahay. Welibaan si kale u tilmaamo. Waxaad taqaaniin ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro imtixaan khafiifa laga qaadaa. Kullamaa aqoontiisu ay sii korodhaba, imtixaanaadka iyo qaabka loo sameeya way ka sii adkaadaan. Markuu heer jaamici gaadho qofku, qaabka loo itixaamo wuu ka adkaadaa qofkii dee elementary ama dugsi dhexe ku jiray ama dugsi thanawiya ku jiray. Idan darajaadkiisa cilmiga iyo aqoontiisu markay sii korodhaba, imtixaanaadku gelaya way sii bataan. Fakadalika almu'min kulama irtaqa fi darajaati aliimaan, sulam iliimaanka markuu kor u koraba, waxaa sii bata imtixaanaadka la gelinayo si ay u sii badato darajaadka uu gaadhayo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi Imaamu Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamaya, Sheikhulalbanina uu ku raacsan yahay. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatruku yamshi maa calayhi khati'a. Inuu lirifcayay waxyaabo badan baa tilmaamaya. Xadiidkaasi aynu tilmaamnay waa ixda riwaayaat. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ashaddu nnaasi balaana alambiyaa uma asaalixuun, in kana axaduhum layubtala bilfaqr xata ma yajid axaduhum ila alcabaa'ata alatii yaxwiiha, wain kana axaduhum layafraxu bilbalaa kama yafrax axadukum bilrakhaa. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dadka ugu imtixaanka badan le ambiyada yihiin, dabeetana saalixiintu ay ku xigto. Midkood buu nebigu leeyahay saalixiintaasi faqri baa lagu itixaamaa ilaa ayaanu waxba ka haysanayn, in cabaa'ada yare uu huwan yahay mooyaane wax kaloo haysta aanay jirin. Laakiin buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam balaaga iyagu waxay ugu farxayaan sida midkiin idinka uu nimcada ugu farxo, sida xoolaha iyo adduunkan iyo waxaan ugu farxdaan ay dadka saalixiinta ibtilaa'aadkan ay ugu farxayaan buu nebigu ku tilmaamaya. Bale axaadiista saxiixa ee nebiga ka soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu ku tilmaamaya ina cidamu aljaza maca cidami albalaa, abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay belada weynideeda. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qoom hadduuna Alle jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakht falahu sakht. Cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, Cidda cadhootaana cadho Alle buu leeyahay, walciyaadu billaah. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inay rifca u noqon karto mas'alada tani. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi warinaya ee uu xasaninaya wuxuu leeyahay: idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi ddunya. Haddii qofka Alla uu khayr la doonayo, mashkiladiisaba adduunka loogu horumariyaa, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr Alle uu la rabo qofka kan, adduunka intuu joogu dhibtiisa oo dhan qaataa. Waidaa araada lahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama. Ka Alla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariya, waa loo kaydiyaa si mar qura loogu wada oofiyo, booska naareeda sare uu leeyahay uu gaadho. Waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca, ama labada mashkiladood kala qabsataa, wejiyo kala gedisan bay leeyihin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lilrifca watathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yeelo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhacaa litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala soco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Aayaadkaasi Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin inaan lagaga tegaynin ee la kala saari doono alkhabiisu waayib. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybkana laydinma ogeysiinayo, waana laydinkala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya? Waa aayaadkii tacqiibka u ahaa Uxud, yacnii ibtilaa'aadka iyo mushkilaadkaa ku kala baxaysaa. Markay mashkiladdu ummaddu ay gasho ayaa la ogaanayaa keeda munaafaqa ah iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrkuun waday. Mushkiladdaa dadka lagu kala ogaada. Ama haddii layska wada nimcaysan la wada socdo, dadku ma kala garto, lama kala garto. Idan haddii la rabo mujtamaca in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aat. Waliyabla, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo Alla uu muujiyo maa fii suduurikum walayumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaha laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. Walayumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Aayaadkaasoo dhamme waxay sheegayaan, koow, waxaynu leenahay lilrifca, ثaaniyan waxaynu leenahay litathiir, ثaalitan waxaynu leenahay ibtilaaga qofka mu'minkaa ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. Tathiiru dunuub weyt waa xaqaa'iq ku sugan. Boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya. Bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay, muxuu tilmaamayay? Ibnu Cabbaas ayaa arday ardadiisii ka mid ah, Cataa ibn Abi Rabax, buu wuxuu ku lahaa: ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna? Haa buu yidhi. Waa gabadha madoowa halkaa joogta buu ku yidhi, gabadh suuxdima qabta oo madoow meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, haddaad rabtana waan kuu ducayn inuu Alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa, jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaaye. Ilaahay waxaad ii weydiisaa in Alla cawradayda i asturo. Haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu Cabbaas markuu arko wuxuu dadka odhan jiray: ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mida? Waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamayay. Idan qofku boosaroo janna buu gaadhsiinaya.
Dunuubtuu ka maydhaya. Siday dadku u kala khayr badan yihiin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiidkii saxiixayn ku yaallay tilmaamayay. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay isagoo aad u xumadoonaya oo aad u xanuunsanaya. Markaasaan idhi buu Ibnu Mascuud, markaasaan ku yidhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u bugtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midisay u xumadoodaan. Markaasaa waxaan ku yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu Ilaahay rasuulkiisa waxa weeyaan in adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ajal, dalika kadalik, maa min muslimin yusiibuhu adaa shawka fama fawqaha ila kafara allahu biha sayi'aatih wa xutat canhu dunuubuh kama taxutu shajaratu waraqaha. Waxay leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahay qofka mu'minka ah. Qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? Haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda inay waajahaan gaal iyo muslimba, ama ha noqdo mid faqri ama mid bukaan ama mid colaadeed, ama ha noqdo dhanka kale mid sulto, mid xoog weyn. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay yidhi. Xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Gaal iyo muslimba waa la soo maraya. Kula numiddu, yani Ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbik in wax laga siinayo. Laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. Binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin wuxuu yahay baynu leenahay waa rifca, waa koryeelid, dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiican oo iimaaniyo la siinayo iyo ajarkoo loo kordhinayo. Markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin, ibtilaagu muxuu yahay? Waxaan leenahay wuxuu yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Umamkii hore Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray. Ummadaha hore Ilaahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. Waa ummado gaaleed baa dhibaata ku dhacday. Waayo Ilaahay cilladuu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. Idan waxayn leenahay waa lilcilaaj. Bal nimcadu markay ka badatay inay fakaraan oo Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa arsalna fii qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saa'i waadaraa lacallahum yadaracuun. Hadday tadarucaa samayn waayaan, hadday isdhuldhigi waayaan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu bedelo. Ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday Ilaahay ugu soo noqon waayaan subxaana wa tacaala, waxaa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo bal siduu ka yeelo, lacallahum yashkuruuna yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyay uma badalna makaana sayi'ati alxasana xataa cafaw waqaaluu qad masa aabaa'ana aldaraa'u wasaraa faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Makaana sayi'a alxasana baa loogu bedela. Laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo, xaalatul isti'saal bay gaadhaan. Markaa isti'saal in Alla uu ku sameeyo kuwan laayo. Ilahay waa kale falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay Alle ilaabeen subxaana wa tacaala ee ba'saagii iyo daraagii ay ku soo noqon waayeen, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waanu u furay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday kaana aqbali waayaan oo ay kibir ka sii qaadaan, xataa idaa farixuu Bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida Qur'aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan, labadubana waa imtixaan la eegayo mowqifka aad istaagaysaa wuxuu noqonayo. Qofka bini aadamkaina noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay uun mawaaqiftuu istaagay markuu badhaadhaysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. Waxaynu leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysantahay alibtilaa, alxayaati dunya.